أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله، وبحملة الشريعة أولي المناقب والخصوصية، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. إخوتي الكرام، mowduuca muhiimaddiisii iyo intii ugu muhiimsanayd waa inta Sheekh Cabdulqaadir uu ka hadlay weeye. Xogay aan badnayn baan sii daba dhigayaa oo ku saabsan cismatu dami man qaala laa ilaaha ila Allah. Qofka islaamka ahi haddii uu towxiidsado oo uu shahaadateynka ku dhawaaqo, waa macsuumu dam, dhiiggiisu waa xaraam. Aayaddii qur'aanka hadda uu sheikhu akhriyey, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqdiba allaahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddaas shan ciqaab buu Ilaahay ugu yaboohay qofka qaatilka ah. Abaalkiisu waa jahannama, wuu ku waarayaa, Alle waa u cadhooday, Alle waa lacnaday, cadaab cadiimana wuu u diyaariyey. Dembi intaa laysu intaasoo ciqaab la isu daba dhigay ma jiro shirki mooyaane. Aayad aayaddaa la xidhiidha baan taabanaynaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in ay sameeyaan ta'wiilaad. Qofkani muslimba maaha, qofkani waa xalaalu dam. Mahmaabaa waxay ahayd eyga magac u bixi kadibna deldel. Magacyaa dadkii loola baxay si dhiiggooda loo xalaashado. Kani muslim maaha, kani waa murtad, kani mataqaanaa waa xisbi hebel. Alla subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu. Markuu Alle ka soo hadlay qofka qaatilka ah iyo dunuubta uu leeyahay, aayaddii hadda aynu akhrinay, wuxuu Alle leeyahay kuwii iimaanka laga helow, markii aad socotaan jidka Alle hubsada. Walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Ha odhannina qofkii islaamnimo idiin sheegta mu'min ma tihid. Waxaa laga yaabaa sababta saa loo leeyahay inay tahay in muraad laga fushado, dhiiggiisa saha lagu bannaysto, xoolihiisa la qaato, xurmadiisa la bannaysto. Tabtaquuna carada alxayaati addunyaa, idinka oo raadinaya Adduunyada curuuddeeda iyo xoolaheeda, fa cinda Allaahi maqaanimu kaiira, Ilaahay agtiisa ayaa maqaanin fara badan iyo mataqaanaaye khayraad fara badani ay yaallin. Kadalika kuntum min qablu famana allaahu calaykum, sidaasaad ahaydeen idinkuwa oo mataqaanaaye Ilaahay baa idinku manaystay islaamnimada iyo iimaanka ee fatabayanuu, hubsada. In Allaha alla kaana wuxuu ahday bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiiran kii gun oge. Marka aayadda tani waxa ay ku saabsan tahay inuu qofku iska hubiyo qofka kan islaamnimadiisa. Qof sheegtay inuu Islaam yahay, sheegtay oo yidhi muslim baanahay, kuma bannaana inaad disho. Ka waran hadduu ashahaataba, xaggee buu joogaa? Ka sii daran, soo maa? Axaadiista rasuulka haddii aan u gallo sala allahu calayh wasalam, qofka muslimka ah xuduud buu ku jiraa, xidaanka guriga islaamka ayuu ku jiraa, kama baxsana, kaafir ma aha. Xaydaankaa wixii ku jirana xaraam weeyaan in dhiiggooda la daadiyo. Ibnu Cumar wuxuu ka warinayaa rasuulka sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waxaa lay faray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay ka rumeeyaan Alle iyo rasuulkiisa, ilaa ay ka qiraan Alle iyo rasuulkiisa, wa yuqiimu asalaa, salaadda ay ka toosiyaan, wa yu'tu zakaa, zakada ay ka bixiyaan. Fa idaa facaluu daalika, intaa markay sameeyaan, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi lislaam. Way iga ilaaliyeen dhiiggooda iyo maalkooda ilaa xaqulislaam mooyaane. Qofku haddii uu Ilaahay rumeeyo, rasuulkiisa rumeeyo, salaadda toosiyo, sakada bixiyo, waa mu'min, waa macsuumu dam. Haddii aad dhiiggiisa daadisayna, intii hadda laynoo sheegay oo ciqaabihii way kuu taallaa. Xadiidka labaad, Abi Macbad Almiqdaad binu Aswad radia allaahu canhu yaa wuxuu yidhi: rasuulka Allah waxaan ku yidhi sala allahu calayh wasalam, ara'ayta in laqiitu rajula min alkufaar faqtatalnaa fadaraba ixdaa yadaya bisayf waqadacaha, faqadacaha, uma laada minii shajara faqaala aslamtu lilah, aaqtulhu ya rasuula allah bacda an qaalaha? Faqaala sala allahu alayh wasalam laa taqtulhu. Abi Macbad waxa uu leeyahay, rasuulka Allah waxaan ku idhi, waxaad ka warantaa haddii aan nin kufaarta ka mida aanu dagaalanno, dagaalna dhex maro, gacmahayga mid ka mida uu seef la helo oo jaro, goosto, kadibna iga hoos galo geed. Markuu geedkii hoos galayna uu yidhaahdo aslamtu lilaah, Ilaahay baan rumeeyey, Ilaahay baan u hoggaansamay. Aqtuluhu yaa rasuul Allah, ma dilayaa buu yihi rasuulkii Allah. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam laa taqtulhu, ha dilin buu yidhi. Wuxuu yihi rasuulkii Allah, innahu qadaca ixdaa yadaya, gacmahaygii mid ka miduuba jarayba. Kadibna arrintaanu la yimi nin gacantaydii ku maqan tahay.
Wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam rasuulku, laa taqtulhu, ha dilin buu yidhi. Fain qataltahu, haddaad disho, fa innahu bimansilatika qabla an taqtulah, booskaagii buu tegayaa intii aana dilin ka hor. Adugu muslim baad ahayd, isagaa muslim noqonaya. Wa inaka bimansilatihi qabla an yaquula kalimati alatii qaalah. Isaguna boos, adiguna booskiisii baad tegaysaa intii uusan shahaadateynka ku dhawaaqin, intuusan kelimatu tawxiid ku dhawaaqin. Gaal buu ahaa, soo maaha? Booskiisii baad tegaysaa, adaa beddelaya. Waxaa xadiidka laga faa'iidaysanayaa qofku hadduu kelimatu tawxiid ku dhawaaqo, walow qayb jidhkaaga ka midaba ha gooyo, in aanay kuu bannaanayn inaad disho. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska qofka kaafirka ah hadduu islaamo inaan laga qisaasan wixii uu geystay, lianna alislaama yajubu maa qablah. Islaamku waxa uu tirtiraa wixii ka horreeyey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka qaatilka ahi inuu mataqaanay diinta ka baxayo, waayo rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, adaa beddelaya, isna wuu ku beddelaya, islaamnimuu ku dhimanayaa, adiguna booskiisii baa tegaysa. Xadiidka saddexaad, Usaama binu Zayd wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalam. Isaga waa qiso ku dhacday oo aynu arki doonno. Bacahanaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam ila alxuraqa min Juhayna. Rasuulka ayaana diray sala allahu calayh wasalam qabiilka Xuraqa la yidhaahdo oo reer Juhayna ka mida, waa qabiil carab ah oo gaalo ahaa. Fasabaxna alqowma calaa miyaahihim, qoomkii ayaanu waxaanu ku gaadnay ama ku waaberisanay biyahoodii. Walaxiqtu ana warajulu min alansaari rajulan minhum, aniga iyo nin ansaar ka mid ah ayaa waxaanu haleelay nin nimankii gaalada ahaa ka mida. Falamaa khashaynaahu, markaanu seeftii dul hadhinnay, qaala wuxuu idhi laa ilaaha ila allah, alle mooyaane ilaah kale ma jiro. Fakafa canhu alansaariyu, ninkii ansaariga ahaa wuu ka joogsaday. Wa dacantuhu birumxi xataa qataltuhu, aniguna warankaygii baan geliyey ilaa aan ka dilay. Falamaa qadimna almadiina, markii Madiine aanu nimid, balaga dalika anabiya sala allahu calayh wasalam, warkaas ayaa nebiga gaadhay. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam, yaa Usaama, aqataltahu bacda maa qaala laa ilaaha ila allah? Ma waxaad dishay markii uu ku dhawaaqay laa ilaaha ila allah? Kamuu suulin, famaa zaala rasuulku kama suulin yukariruhaa inuu ku celcelinayo, xataa tamanaytu, ilaa aan ka tamaniyey, annii lam akun aslamtu qabla dalika alyowm, inaanan islaamin maalinkaa ka hor. Ninkan kelimatu tawxiid keliyuu ku dhawaaqay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam riwaayo kaleoo laga warinayo wuxuu ku yidhi Usaama, aqaala laa ilaaha ila allah waqatalta? Ninkuma kelimatu tawxiid buu ku dhawaaqay markaasaa dishay. Faqultu waxaan idhi, yaa rasuula allah, inamaa qaalahaa khawfan min asilaax, wuxuu ereygan u yidhi cabsi uu ka cabsanayo hubka iyo seefta dul taagan. Qaala wuxuu yidhi rasuulku, afalaa shaqaqta qalba, qalbigiisa miyaad jeexday buui. Yaa inay run tahay iyo inay been ka tahay, ma qalbigiisaad jeexday? Maxaa ku ogeysiiyey?
Riwaayo kale waxay leedahay rasuulka wuxuu yihi fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allahu idaa jaa'at yowma alqiyaama. See u gelaysaa kelimatu tawxiid laa ilaaha ila allaahu haddii qiyaamada hadday timaaddo iyadoo doodaysa, sidaad yeelaysa, xaggaad ka mari? Ninkaas isaga ah waa saxaabi, waa qoyskii weliba nebiga sala allahu calayh wasalam, waa mujaahid. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu inna wax cudurdaara u laayahay kelmadda tawxiidkaa. Ka waran muqtadayaadkeedii ninka la yimid ee soon iyo salaad iyo zako ku daray, yaa nin seef kaga cararay baa yaa cudurdaar loo waayay oo gaal ahaa. Waxaan u malaynayaa nin meel loo wato meeli ka madow, dadkeennu dheg ba uma dhigayaan waxa meesha tan laga akhriyayo. Waxaynu ka qaadanaynaa xadiiska alcibratu fi dunya bima fi dawaahir. Inta adduunyada la joogo innagu waxaynu xukumaynaa qofku wuxuu daahirsado, soo maha? Qalbiga ma xukunno, allisaan waljawaarix baynu xukunnaa. Qofku wuxuu carabka kaga dhawaaqo iyo wixii uu gacanta ka xubnaha ka samaynayo. Waayo insaanku.
Doonta hoos ka daloolinno, aynu halkaas biyaha ka cabno, saasaaba fiicanba. Muxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam? Haddii ay fain yatrukuu, haddii ay ka tagaan wamaa araaduu, iyo wixii ay doonayaan oo doonta qarqinteeda ah ee mataqaanaay jeexiddeeda ah, halakuu jamiican, dhammaantood way halaagsamayaan. Wain akhaduu calaa aydiihim najow wa najow jamiican, najuu wa najow jamiican. Haddii ay gacmaha ka qabtaan oo midba mid intuu isku duubo uu geed ku xidho, dhammaantood way badbaadayaan. Kuwaasina way badbaadayaan xunxuni oo talada xun ee doonta qarqinaya. Kuwii aan dembiga waxba kulahaynina way badbaadayaan, way isla badbaadayaan. Laakiin haddii la qaban waayo dadka fidna walayaasha ah, war nin nin dilay ninka uu dilay miyuu ka fiican yahay? Sow naf iyo naf maaha. Rasuulka nin nin dilay kama fiicna ninka kaleeto. Waxyaabaha aan bannaanayn waxaa ka mid ah hadda qofka muslimka ah haddii wax loo dhibgeliyo, haddii gaaja qabato bakhtigaa u bannaan. Addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Laakiin haddii lagu yidhaahdo qofkan dil, haddii kale adaa lagu dilayaa, xaraam, kuma bannaana. Waayo waa naf iyo naf, sow maaha? Adiga ha lagu dilo, naf naf laguma furan karo. Marka walaalayaal, qisaasta nolol baa inoogu sugan, sida Ilaahay uu Qur'aankeenna ku yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qisaasta nolol baa idinku sugan dadka ahlu cuquusha ahow. In sha Allahu tacaala fitnada Allah inaga damiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuuraha hainoo sahlo. Dhibaatooyinkaas dhacaya Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga saaro. Suusta cudur iyo sabaanada dowraya iyo surufka colaadeed iyo saaruqa dad Allah inaga salaamo yeelo. Balaayooyinka wareegaya badaan laga jilaaban iyo buurqaf Allah inagaga gudbo. Muslinkii nabadgalay oo laga nabadgalay Allah inaga yeelo. Maytaadkeenni Allah u naxariisto.
يا رب لنا الخلقا طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر.